Waxaan u mahad celinayaa waalidkay oo aanan maanta meel wada joogin, laakiin markasta niyadda iga duceeya.
Waayo cilmigu waa nuur, waxa weeyaan noloshaada adduunyo iyo ta aakharaba wuu ku anfacayaa.
Wallaahi kuliyadda tarbiyada kuliyad aad u wanaagsan, hala ogaado waan leeyahay. Waxyaaba badan baa ku jira, cilmi nafsigii baa ku jira, idaaradii baa ku jirtoo kale.
Waxaan uga qalin jebinayaa diblooma caaliya tarbiya.
Waay, ka warran muddadeeda wax soo baranaysay, hayaankaagii waxbarasho?
Alxamdulilah, muddo yacnii ka qiimo badani agtayda may soo marin. Waayo cilmigu waa nuur, waxa weeyaan noloshaada adduunyo iyo ta aakharaba wuu ku anfacayaa. Qof waxaad noqonaysaa xisaabtamaya, aakhara ku xisaabtamaya, inuu aqoon kororso ku xisaabtamaya. Waxaan odhan karaa waxbarashadu yar iyo weyni maaha. Gaar ahaan waxaan kudhi maamooyinka guryaha fadhiya, waxaan leeyahay oon kula talinayaa inaynu nafaheenna la dadaalno, maadaamaynu awlaadda waxbarnay, jiilal soo saarnay. Muhiim jiddan bay noo tahay inaynu inaguna nafaheenna dhisno, waxbarno. Waxaan u mahadnaqayaa awlaaddayda qaaligaa ee hadh iyo habeenba igarab taagan sidii ay ii caawin lahaayeen. Waayo qofku hadduu qof weyn yahay, waxyaabo badan buu u baahan yahay in laga caawiyo. Awlaaddayda Jaamacatul Golis ayay ka dhowr gabdhood iiga baxeen, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Shucuurtayda maaha mida soo koobi karo. Ilaahay subxaana watacaala awalan iyo aakhiran isaga ayaan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidkay oo aanan maanta meel wada joogin, laakiin markasta niyadda iga duceeya. Hooyaday, aabbahay, hooyaday Xaliimo Faarax Cawad iyo aabbahay Musaxad Faarax, Ilaahay hay barakeeyo. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa macallimiintaydii, macalin Ayaale Cabdi iyo macalin Cabdirasaaq, oo ahaa macallimiin markasta i dhiirigeliya oo markasta wanaag iyo xushmad iyo ixtiraam markasta gooniya aan ka heli jiray intii hayaankii waxbarashada, oo si fiican sidii booskii ii istaagay waalidkay. Labadaa macalin aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka aakhiraha u saaro. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay.
Waxaa qalin jebinaysaa jaamacadda Golis qaybteeda shareecada. Waxaa ila jooga hablahan iyagu maanta jaamacadda ka qalin jebinaya. Walaala, soo dhowaada, magacaaga?
Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Hooday Maxamed Cumar. Waxaan ka qalin jebinayaa amba ka qalin bedelanayaa kuliyadda tarbiyada jaamacadda Golis. Xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan faamilkaygii igu soo tabacay, khaasatan adeerkii Jamaal Cumar. Waxaan ku leeyahay adeer, thank you inaan maanta xaggan soo gaadho madashan quruxda badan leh, adaa ka dambeeyey. Waalidkii sidoo kale igu soo tabacay, aabbahay, hooyaday, anoo kala reereebaynin, dhammaantood xaggan salaam baan uga dirayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay gabdhaha kuliyadda tarbiyada ha la ogaado, waa kuliyad aad u qiimo badan. Cilmi nafsigii baa ku jira, psychologigii baa ku jira, waxyaalo badan bay kaga duwantay kuliyadaha kale.
Magacaygu waa Hoodo Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardaydan maanta jaamacadda Golis ka qalin jebinaysa. Waxaan kaloo ka mid ahay ardayda kuliyadda tarbiya ka baxaysa. Marka
Kuliyadda tarbiyadda maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi kuliyadda tarbiyada waa kuliyad aad u wanaagsan, hala ogaado waan leeyahay. Waxyaaba badan baa ku jira, cilmi nafsigii baa ku jira, idaaradii baa ku jirtoo kale, adugu waxyaabahan soo koobi karin baa ku jira. Marka ogsoonaada leeyahay kuliyadda tarbiya.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Xaggan waxaan ku mahadnaqayaa weli horta nafteeda mahadnaqayaa oo soo dadaashay saddexdaas sano. Waxaan kaloo sii mahadnaqayaa waalidkay oo aad ila soo tabcay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiintaydii saddexdaas sano nala soo tabcayay, anoon kala qaadqaaday dhammaantoodba.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.